Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka shaqo abuurka iyo xirfadaha dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaasina uu wehelinayo maayarka maamulka magaalada Togwajaale, hoggaanka nabadgelyada degmada Awbarre iyo mas'uuliyiin sarsaro ka socota xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta kulan ballaadhan waxay la qaateen badhasaabka gobolka Gabiley. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Gabiley ayaa waxa goobjoog ahaa maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Kulankan ayaa daaranaa sidii labada dowladood ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha dhanka xuduudaha ee labada dal. Intaasi kadib kulankani markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlaysta markaasina ka warbixiyey kulankan iyo ujeeddada uu daaran yahay wasiirka xafiiska shaqo abuurka iyo xirfadaha dowlad deegaanka Mudane Xuseen Geydhe, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire. Mas'uuliyiintan oo faahfaahiyey qodobadii lagaga hadlay shirkii saaka ka dhacay xafiiska badhasaabka ayaa waxay yidhaahdeen.
Wuxuu daarnaa aanu nimi Gabiley arrimo la xidhiidha sii adkeynta nabadgelyada, maadaama uu xoogaa dhaqdhaqaaq yar uu jiray oo ururkii argagixisada ahaa uu ku sameynayey deegaanka Soomaalida. Waxaan go'aansanay oo aan u kala baxnay dhammaan deegaanku sida u dhan yahay si aan uga bixinno wacyigelin guud oo aan kor ugu qaadno wacyiga shacabka deegaanka Soomaalida. Marka shacabka deegaanka Soomaalida markaan wacyigiisa kor u qaadayno, waxaa qasab oo lagama maarmaan noqotay inaan deegaamada aan jaarka nahayna sidoo kale aan soo gaarno oo sidii aan uga wada shaqayn lahayn iyo jaarnimada iyo si adkeynta nabadgelyada aan uga wada shaqayn lahayn. Sababtoo ah haddii gurigaagu uu fayow yahay oo guriga kuu xigaayo uu dab qabsado oo ololayo, dee kaaguna waxuu dabkaa kaga badbaadi yahay ma jirto. Annagoo marka taa ku xisaabtamayna ayaa waxaa khasab nagu noqotay inaan meel kasta oo aan jaar la nahay, dal kasta iyo deegaan kasta iyo degmo kasta iyo gobol kasta aanu jaar la nahay, inaanu kala xaajoonno howlahan jira. Arrinta ugu muhiimsan aan u soconina waxayd markaas sidii amniga loo sii adkeyn lahaa. Somaliland xaggeeda markaan soo noqonno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muddadii ay hadda ay jirtay xaggooda wax hagardaacaha oo naga yimid haba yaraatee, xagaldaacaha oo naga yimid ma jirin haba yaraatee. Nabadgelyaduna waa waxa keliya ay Somaliland ku naaloonayso. Marka xaggooga dugsi fiican baanu ku haysanaa. Faraskana waxaa la yidhi waxa usha loogu dhuftaa isagoo ordaya waa sii dheeray. Marka waxaan u nimidnay hadda waa sii dheereeyaan unaanu sii dadaalna uun, maadaama oo nimankan argagixisadu ay dagaal soo qaadeen, dagaalkii ay soo qaadeen ay ku guuldaraysteen, meel la saaray oo ciidamada haliyada Liyu Boolisku iyo hay'adaha amniga kala duwan ee deegaanka iyo shacab weynaha deegaanka Soomaalida oo iskaashanayo iyo ciidanka Itoobiyaba iyagoo is wada kaashanaya, maadaama ay meel saareen oo aanay dagaal foolka foola mar dambe aynan kusoo hiranaynin, istiraatiijiyadaha kale u wareegi karaan ee aynu isleenahay u wareegi karaan waa inay dadka isku soo dhex qariyaan oo ay markaa waxyaabo qorshaysan ay fuliyaan. Marka taasi aynan u hirgelinin uga wada hortagno, annagoo ka shacab ahaan deegaanka cidhif ilaa cidhif waan ku baraarugsannahay, aragti midaysanna waan ka leenahay. Cadowga Somalilandna waa cadowga iyaga. Waxa weeyaan hal cadow baynu wada leenahay, cadowgaasoo ah nimanka argagixisada ah ee Soomaaliya ragaadiyey ee dhibaatada ay ku hayaan caalamka iyo cid waliba ay ka dheregsan tahay. Yimiday xukuumadda iyo way ka wada hadleen arrimo la xidhiidha amnigaasi Canfarta iyo khilaafkaasi dalka gudihiisa. Waa dalka gudihiisa khilaafku oo Canfarta iyo Soomaalidu waa khilaaf dalka gudihiisa. Khilaafka dalka gudihiisa iyo dhacdooyinkaa ka dhacayna xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaaraha dalku way ka wada hadleen, wayna socotaa xalkeygii sidii loo keeni lahaa oo wax dee laga aamusayo oo Itoobiya dhexdeeda cidna in la dilo la ogol yahay ama cidna in la xasuuqo la ogol yahay dastuurka iyo maxaa yidhahdaa uu ogol yahay sharciyadda dalku maaha. Waa wax markaa waddanka.
Waa uun waxyaabihii inaga sii dhexeeyey in amniga iyo nabadgelyada la xoojiyo, wada shaqayntana in lasii xoojiyo, in la iswaraysto, in layska warhayo. Waa la qaybsananaa walaalaheen dhibaatada dhowaan soo gaadhay, dalkooda soo gaadhay. Isku doon baan saarannahay runtii. Marka inaan wada shaqaynteenna sii xoojinno, maadaama xad ballaadhan inaga dhexeeyo, deris aynu nahay, dad walaala aynu nahay, aynu kala laba dal ahaano oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanku Itoobiya waa runtii xad ballaadhan baynu leenahay oo inaga dhexeeya. Marka inaga gobol Gabiley ahaan iyo runtii xadka aynu la leenahay sida aynu nabadgelyadiisa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.